Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah Shiinaha iyo Ruushka oo taageeray barnaamijka nukleerka ee dowladda Iiraan kadib kulamo ka dhacay wadanka Shiinaha. Qodobada kalena waxaa ka mid ah xukuumadda Itoobiya oo markii ugu horreysay ku eedeysay kooxda TPLF inay xiriir iyo wada shaqeyn la leedahay wadamo shisheeye xilli ay faraha kasii baxayso xaaladda gobolka Tigray. Dagaal diblomaasiyadeedna waxa uu ka dhex qarxay wadamada Mareykanka iyo Koonfur Afrika oo muddooyinkii dambe si adag isku hayay. Qodobadaas ayaan caawa ku faahfaahi doonaa barnaamijkeena u diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay Shiinaha iyo Ruushka ayaa garab istaagay Iiraan kadib markii Mareykanku uu dalbaday wadahadalka nukleerka ee Tehraan, iyadoo diblomaasiyiin sarsare oo Shiinaha iyo Ruushka ay sheegeen in haddii wadahadalka dib loogu bilaabayo loo baahan yahay in la qaado dhammaan cunaqabataynta. Warmurtiyeed wadajir ah oo laga soo saaray wadahadalada ay yeesheen wadamada Iiraan, Shiinaha iyo Ruushka ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan dooda Iiraan ee ah in barnaamijka nukleerka uu yahay mid nabadeed, islamarkaana ay tahay in si buuxda loo ixtiraamo xaqa ay Tehraan u leedahay inay si nabad ah u isticmaasho tamarta nukleerka. Sanadkii 2015-kii Iiraan waxay ogolaatay inay xakamayso barnaamijkeeda nukleerka si ay uga bedelato qaadista cunaqabataynta caalamiga ah ee Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka. Laakiin 2018-kii Donald Trump ayaa ka baxay heshiiskaasi. Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in dhinacyada ay khusayso ay ka go-an tahay in ay wax ka qabtaan sababaha aasaasiga ah ee xaaladda hadda jirta, ayna ka tanaasulayaan cunaqabataynta, cadaadiska ama khatarta xooggan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo saxaafadda la hadlay kulanka kadib. Shiinaha iyo Ruushka ayaa si joogto ah u muujiyay taageerada ay u hayaan barnaamijka nukleerka Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay in Iiraan ay hesho difaac dheeri ah, taas oo ka dhigan in Mareykanka iyo dalalka reer galbeedka aysan si fudud ugu guuleysan doonin in ay isku raacaan go-aanka degdeg ah ee ka dhanka dowladda Iiraan. Marka la eego dhinaca diblomaasi, tani waxa ay sidoo kale tilmaamaysaa in Iiraan ay ku jirto safka kooban awoodda caalamiga ah ee diidan saameynta Mareykanka. Shirkan ayaa sii adkeyn kara khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Mareykanka iyo xulafadiisa waxa ay si adag uga soo horjeedaan barnaamijka nukleerka Iiraan, iyagoo ku andacoonaya inay tahay khatar weyn oo ku wajahan nabadgelyada gobolka iyo guud ahaan caalamka. Taageerada Ruushka iyo Shiinaha waxa ay keenaysaa in Iiraan ay markaasi hesho xoojinta diblomaasiyadda ee ay u baahan tahay si ay u difaacdaan barnaamijka nukleerka, taasoo sii fogeynaysa wadahadalada dhex maraya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Labada dal ee Shiinaha iyo Ruushka waxa ay markaasi leeyihiin dano gaar ah oo ku saabsan xoojinta xiriirkooda siyaasadeed iyo dhaqaale ee Iiraan. Shiinaha oo ah awood dhaqaale oo weyn wuxuu danaynayaa in uu sii wado xiriirkiisa si uu helo fursado ganacsi iyo maalgashi, halka Ruushka uu ka faa'iideysanayo xiriirkiisa si uu u xoojiyo awooddiisa gobolka ee dhinaca ammaanka. Dalka Itoobiyana, xukuumadda dalkaasi ayaa markii ugu horreysay ku eedeysay mid ka mid ah garabyada kooxda TPLF inuu xiriir iyo wada shaqeyn la leeyahay ciidamo shisheeye. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa hadalkan sheegay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa mar uu diblomaasiyiinta xaaladda gobolka uga waramayay madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Tigray, ninka lagu magacaabo Getachew Reda. Markii uu wasiirka eedeymahaas iyo kuwo kaleba u jeediyey dhinacyada ka tirsan kooxda TPLF, ma uusan carabaabin magaca quwadda shisheeye ee garabka ama xiriirka ay la leeyihiin, iyadoo bilihii lasoo dhaafay uu sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya hogaanka TPLF. Waxaa marba markaa ka dambeysa markaasi lagu eedeynayay kooxda TPLF ee uu hogaamiyo gudoomiyaha ururka inay xiriir la leeyihiin wadanka Eritrea. Sida la ogyahay, Getachew Reda qoraal uu horey u soo saaray ayuu ku eedeeyay qaar ka mid ah hogaamiyaasha militariga iyo siyaasadda TPLF inay xiriir la leeyihiin dowladda Eritrea. Si kastaba ahaatee, kooxda ay uu hogaaminayo markaasi ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael ayaa marar badan iska fogeeyey Eedeymaha loo haysto. War-saxaafadeed ay siisay diblomaasiyiin fadhigoodu yahay magaalada Addis Ababa ayay xukuumadda Itoobiya ku eedeysay mid ka mid ah garabyada kooxda TPLF inuu isku dayayo inuu colaad ka horiyo, marka laga soo tago inuu xiriir la sameeyo quwado shisheeye. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dowladdiisu ay si dhow ula socoto xaaladda ka taagan gobolka Tigre, wuxuuna intaa ku daray in kooxda markaasi ay isku dayayaan in ay afgambiyaan xukuumadda kumeel gaarka ah iyagoo adeegsanaya awood ciidan. Waa markii ugu horreysay oo dowladda dhexe ay si rasmi ah uga hadasho xiisadaha ka aloolsan gobolka Tigre tan iyo markii xiisadu ay bilaabatay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareeray xiisadda u dhexeysa madaxda isbahaysiga Tigre ee TPLF, taasoo gaartay heer ay markaasi la wareegaan xarumaha maamulka iyadoo la adeegsanayo huba. Kooxda TPLF ee uu hogaaminayo Debretsion Gebremichael ayaa bilaabay in ay xilalka ka qaadaan mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ah ee gobolka, ayna soo magacaabaan mas-uuliyiin u gaar aha. Garabka uu hogaaminaya waa Debretsion ayaa 6 bilood ka hor waxa ay sheegeen in madaxda maamulka kumeel gaarka ah iyo mas-uuliyiinta oo maamul ku magacaabay aysan matelin. Si kastaba ahaatee, war-saxaafadeed ka soo baxay Addis Ababa Khamiisi ayuu Ato Getachew Reda ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuusan wax gorgortan ah ka gelin garabka jabhadeed ee kasoo horjeeda. Ugu dambeyntiina, dowladda Mareykanka ayaa ceerisay safiirka dowladda Koonfur Afrika u fadhiyay magaalada Washington, kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ay ku eedeysay inuu yahay siyaasi horinaya isirnaceeb. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa bayaan uu soo saaray Jimcihii waxa uu ku sheegay in Danjire Ibraahim aan hadda kadib laga soo dhoweynin Mareykanka, isagoo ugu yeeray inuu yahay qof neceb Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Rubio ayaa bartiisa X ku yidhi: "Safiirka Koonfur Afrika ee Mareykanka mar dambe lagama soo dhoweynayo dalkeenna. Ma jirto wax aan kala hadli karo, sidaas darteed waxaa loo aqoonsaday shakhsi aan garaado lahayn." Madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa waraaqadaha danjiranimo ka gadoomay Ibraahim 13-kii Janawari, sida ku cad bogga internetka safaradda South Africa ee Mareykanka, waxaana ahayd markii labaad ee Ibraahim uu noqonayo danjiraha Koonfur Afrika ee Washington. Ma jirto dhinaca kale wax war ah oo ku saabsan arrintan oo kasoo baxay dhinaca South Africa. Xiriirka Mareykanka iyo Koonfur Afrika ayaa bilihii dhowaa ahaa mid sii xumanaya. Maamulka Trump ayaana dhowaan ka jaray South Africa kaalmo dhaqaale oo uu siin jiray, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey in ay si sharci darro ah dhulka uga qaado dadka caddaanka ah ee laga tirada badan yahay, eedahaasi oo ay beenisay dowladda Koonfur Afrika. Gabi ahaanbana saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacaana, sidaasiyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.